Naag baa aniga iyo maskaxiyan rabtay inay i qabsato, i weeraraysa. Maanta caddaynta waan kugu filan. Dacwaankayga magaceeda gabadha maanajarad bay ii ahayd. Shalay toolana anoo inta ka yar oo aana TikTok soo gelin oo Instagram ku kooban bay i baratay. Walaalnimaana u aaminay, faamil camal oo kale baa isku noqonnay. Waxaan arkay inay xaasid igu tahay, i dibindaabiyeynayso, i lugoynayso. Waa ka gaabsaday. Ciwaankayga mar kasta uu bixi jiray ayadaa badanaa soo celin jirtay. Hadda ayadaa gacanta ku dhigtay, ayadaana ku dhex jirto. Ma fahanteen? Waxaana kaleeto anugu de ciwaankayga Jarmal baana ku samaystay, wejigaygaana ku bilaabay ciwaankayga oo ilaa iyo weligay aan soo dhigay waad ogeydeen. Umana baqayo, waa lii soo celinaya ciwaankayga, lawyer baana lai qabto, wax walbana way mataqaanaa way hagaagayaan. Labo, waxaa arkay Queen Jabro intuu live soo galaa apologize bixidahayay. Hooyadaa siilkeedii markaa ii keentid oo waran oo kala haya oobaa kurkus dhareerayo, xididalo dhex saaran yahay, markaasaa raaligelinta bixinayaa. Tan saddexaadna, tan maanta igu dhacday, hortay waxay ku dhacday Baasha Daltawi la dhaho oo Isaaqa oo mataqaanaa heese qaadi jiro, fanaanay ay u ahayd bahalkii way ku dhacday oo heesihiisii social ay ka saartay, maxaan ku dhahay toole, aaladda YouTube-ka ay ka wada dhidhiitay. Maantana anay maraysaa, laakiin anugu waa noolahay. Waa kan wejiga ciwaanka ku samaystay, kan aan ku jira hadduu baxa xataa.
Jabrow, ani adi waa ishaynaa. Shalayna ilmahayga dartiis baa ciil dagaal isdagaalsanayn intaa iisoo fadhiisatay baa waxaad tiraahday mataqaanaayo toole ilmaha laga qaato, taasaa kugu daba taagnaa. Laakiin maanta ayadana waa mid la mid ah weeye. Hayadheh, tan aa maanta ku jiro waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaya inaa adna ku jirtid, in social mediaha gacanta lagu hayo, in lagu xukumo, in mataqaanaa wax walba lagaa samaysto, hadli karinin oo aamusan tahay oo hadli karinin oo sida qorigii Huda isdagaalsan yihiin laygu kasoo tuurayo. Laakiin adig kuuma jawaabay. Maanta waxaa tahay close baa tahay, close waa xiraya hadalkaaga, saasaa tahay maanta. Maanta waxaa ka hadlayaa aniga barnaamijyo waaweyn baa rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijyo marka halkan la imaado oo buuggooda aa furo aa caqli yeelanaysi baa ka hadlayaa, caqli aa yeelanaysi baa ka hadli doonaa. Haydhe.
Hudo ayaa waxay ka badbaaday shirqool loogu dhigaya Addis Ababa, iyadoo loo soo diray weliba nin dharcad ah oo iska dhigaya inuu dharcad yahay oo Addis Ababa ka tirsan yahay, oo yiri moobeelkaagaan baadhayaa, waxbaa ku jira, waa kan muuqaalo noocaasa hayaay, sheeko noocaasa. Turjumaan bay heshay, shirqoolkana naagaa sameeyey. Weliba haddaan idinku iraado, shirqoolkaas waxaa samaynaya dad meediyaha ku jira iyo dad telefoonada gadaashooda ku jira. Maalin ma xasuusataan aan idinku lahaa, aan dhaarinayo lahaa, adeer, haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Haddaan idinku iraado Huda Amuun maalin aan muuqaal ay leedahay ka soo hadlay baa laygu colaadiyey, sidee uga soo hadli kartaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka kuu dhadhow iyo dadka cadowgaaga inay iska ilaalisid. Muuqaalku wuxuu yaallaa ay Huda ka hadlayso warbiximadaas Dhambaal Digital YouTube-ka lasoo dhigay. Bal qof dhan baa waxaa la rabaa in hawdiisa la kiciyo. Qofkaani diir riixi maayo, waxaa samaynayaa dhihi maayo war gabadhaani ilmaheeday la soo carartay oo dalkiibay u socotaa, diyaaradda in laga reebo, la shirqoolo oo hawdeeda la kiciyaa la rabay. Laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey. Meesha waxaa la yidhi lagugu tashanayo diindiin baa laga hayaa. Meesha laygu tashanayay Ilaah ma joogo. Haa, qoloftu markaasay kusoo degtay intay dugaag xayawaano yaryar u tashteen. Marka weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad qof ka baqdo.
Geesahe, gabadhaas wanaagaa liigu geeyey, gabar boqorad oo wanaag aan ka arka, waa wanaag ee cibaankaygan iigu soo celisay. Waa gabar waxaan ku dhaha dhanka Ingiriiskana iga caawisa, wax kasta iga caawisa, haddii aan isku gabar sheegeen.
Hadda way ku caawisaa miya?
Okay, hal mar waa kaaga baxaa. Gabadhaas aniga dulmi kuma ogey, dadka inay caawiso maahina, wanaag maahin, xumaan kuma ogey. Agencygeedana ma ku jir, beenna ma ugu markhaati kacay, laakiin waxaa markhaati Ilaahay u ahay gabadhaas inay boqorad tahay ee wanaagsan tahay oo wallaahi.
Okay, haddaba adigay boqorad kuu tahay, dhegayso.
Waxaa ka gudbinaysiin maalaa yacni wallahi.
May, haddaba dhegayso, annaga iyagaas hadda naloo soo diray, dhegayso.
Qoftiga Jowhar abay waa xadgudbaysaa.
May.
Eeg.
Adiga opinionkaaga ka hadal.
Opinionkaaga ka hadashay. Sug, sug, Khaalid, u kaadi.
Laakiin wax khaldan baa ka gudbinaysaa, hana dhihin.
Maa loo qabsanahe?
U kaadi haddaba, walaashay, sug horta. Jawhar, anaa kula hadlay. Eeg, adigu waa hadashay, waan ku dhegaysanay, annagana na dhegaysa. Haddaba qodobadan ku hordhigayno ka jawaab.
Een keen heerta gabadhaas.
Dee sug walaale, maxaad de eeg, hadalkii xamili maysid. That means qofka inaad ka baqdo ma aha. Qofku isagoo ku wanaajiye waa inaada ka baqi. Still hadda labada cagood baa lug ku taagan tahay, wadnaha farta ku haysaa. Waa dadka ku jira, dhegayso.
Macaan ee wanaagga hadii la qiiro dambo dadka ma lagu gumaysanaa marka.
Maya dee, su-aalaan ku weydiinaya, su-aalahayga ma iga jawaabto? Hadalkayga sugtay, hadalkayga sugi maysid.
Abbaay, waa in dhex geliyaa, sug. Miss Jawhari, abbaay, xaq baad u leedahay qofku markuu adiga wanaag kuu sameeyey inaad wanaag ka sheegtid.
Waa fahmay, hay.
Wanaaggu adigu kuu qabto qofka waa sheegi kartaa, taa xaq baa u leedahay.
Sax.
Laakiin suu ma dhici karto qof adiga ku wanaajiyay inuu dad kale xumeeyey.
Car ha ku dhawaaqdo.
Waa dhici kartaa, waa carab.
Aniga hadda
Ogahay dee, hadalka saa ula gabatan ka yaabo.
Team drama inaan ahayn waa ogtahay.
Laakiin qof Xaar burush in la mariyo ma
Sawda inaa sug. Bal horta aamus. Sawdan gacanta qabtan koolka u saara, anaa caawinaya tiri, saastaan koolka uga degay.
Cadeen ma u heesaa marka inay gabadhaas soo ka xirta hadda ani aad isku gabar ka hadleen?
Sug, anaaba horta hadalka sugdee inaadeer haddaad lagugu xayirkaatana de waa caadi, waa kaa aamusana hadal. Sawda markaan saa koolka uga degay dee wallaahi waxay tiri akoonkaaga hebel ma soo dhigi kartid. Kow, waa inaad gmailkaaga ii dhiibta. Labo, waa inaad hebel la heshiis. Saddex, Xataa ma diidi kartid bay ku tiri.
Ma u dhaaran kartaa? Ma u dhaaran kartaa marka, Khaalidow?
Khaalidow, Khaalid.
Anaaba koolka anaaba isku xiray baan ku yiri koolka soo saaray.
Maya. Marka adiga isku xirta, markhaati ma u tahay inay gabadhaas cadeemahaas intaasoo shuruud ee la imaatay mise?